Ergeyga gaarka ah u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa warbixintiisii ugu dambeysay waxa uu ka hor akhriyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ergeygan oo muddo xileedkiisii dhammaaday ayaa warbixintiisa waxa uu kaga hadlay muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabihii uu qabtay. Waxaa kaloo uu talooyin u soo jeediyey Golaha Ammaanka, dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo cid walba oo gacan ku leh xasilinta Soomaaliya. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Arrived in Mogadishu in January 2016, I was taken straight to the President's office to discuss a threat by federal member states to suspend cooperation with the central government.
Tii u horreysay aan gaadho magaalada Muqdisho oo ahayd January 2016-kii, waxaan la kulmay khilaaf soo kala dhex galay wada shaqayntii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. 2 maalmood ka hor markii aan ka imanayay Muqdishona, dalka waxa uu waajahayay xaalatii la mid ah. Dhibaatooyinka qaabeeya siyaasadda iyo amniga Soomaaliya weli isma ay bedelin, laakiin waxaa jira horumar la sameynayay 3-dii sanne ee u dambeeyey. Waxaa dhacday in hoggaanka lagula kala wareegay si nabada, taas oo ka dhignayd in dalku yeeshay hoggaan cusub. Waxaa jiray dhismo gole cusub oo matalaya dowladda dhexe. Saamiga haweenka ee xildhibaanada ayaa baarlamaankii hore u ahaa 14%, waxaana baarlamaanka haatan ay ka dhigeen 24%, waana mid ka badan celcelis ahaan inta ay haweenku ka yihiin baarlamaanada Afrika iyo weliba kan adduunkaba. Sanadkii 2017-kii waxaa dhacday abaar, waxaana la muujiyey deeqsinimo iyo diyaargarow ballaadhan. Kuwanina waa sheekooyin aanan xusin marka laga warramayo arrimaha Soomaaliya. Waxaa la dhammaystiray nidaamka federaalka, waxaana la dhisay maamul goboleedkii ugu dambeeyey oo lagu yagleelay muddo sannad ah. Waxaa jiray in laga hortagay colaado badan. Waxaan dhex lugeeyey magaalada Gaalkacyo oo aan ka dhex adeegtay, waana magaalo aad u kala qaybsan oo ay ka jirto nabadgelyo xumo. Waxaa kale oo laga hortagay inay Somaliland iyo Puntland ay dhex maraan isku dhac, taas oo la geliyey dadaal diblomaasiyadeed oo ay hogaaminayeen Qaramada Midoobey iyo urur goboleedka IGAAD. Waxaa haatan jirta dowlad dhexe oo wadda ajende isbedel oo laysku hadlayn karo. Waxaa jirta wada shaqayn Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana ay awoodi karaan inay dalka ka abuuraan madax bannaani dhammaystiran iyo isla xisaabtan dhab ah.
Ergeyga ayaa ka hadlay caqabada uu sheegay inay wajahayso Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inaanay hayn inay iska indhatiraan Soomaalida iyo beesha caalamku.
Somalis continue to experience profound insecurity.
Soomaaliya weli waxa ay lugaha kula jirtaa amni darro meel sare maraysa. Waxaa ka dhacaya qaraxyo arxandarro ah oo ay fuliso Al-Shabaab. Waxaa jirta goobaha garsoorka oo kooban, maqnaansho dowladdii hoose ah, saboolnimo xadhkaha goosatay iyo shaqola'aan. Dalku waxa uu u nugul yahay isbeddelka cimilada. Waxaa jirtaa 2.6 milyan oo qof oo barakacsan gudaha dalka. Waa meelaha ugu xun ee ay gabadhi ku noolaan karto. Waxbarashada, shaqada iyo fursadaha nololeed ee dhalintu heshaana waa mid qalbiga jebinaysa oo xadidan. Waxaa kale oo ka jirta in xuquuqda aadanaha si arxandarra ah loogu tunto, welina lama dhisin machadkii xuquuqda aadanaha. Nidaamka 4.5 ee saami qaybsiga xukunku waa mid awood dheeraada siinaya qabiilada badan marka loo eego kuwa laga tirada badan yahay. Musuqu waxaa loo adeegsadaa nidaamka ka hortagga musuq maasuqana. Waxaa loo baahan yahay in la bedelo nidaamka oo dhan. Dhisidda iyo maalgelinta hay'ado garsoor oo la xisaabtamo musuqana waa in la dhisaa.
Michael Keating ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay Soomaaliya wajahayso khataro iyo dhibaatooyin ka dhalanaya inay Soomaaliya dib ugu dhacdo horumarada ay samaysay. Khatarahaas oo uu kusoo koobay laba arrimood ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa jira khataro badan oo ay tahay in laga hortago. Ta koowaad waa Al-Shabaab iyo ururada kale ee xagjirka ah. Waxa ay hortaagan yihiin horumarka la wado. Ururadan ayaa magaalada Muqdisho ka sameeya dilal qorshaysan iyo qaraxyo lasii diyaariyey. Tan labaad waa kala duwanaanshiyaha siyaasadeed. Kalsooni darrada dhex taalla dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo go-aanka ay maamul goboleedyadu ku joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe ayaa ah mid murugale.
Ugu dambeyntii waxa uu ergeygu ka hadlay isbeddelka ka socda gobolka iyo Geeska Afrika iyo waxyaabaha ay tahay inay Soomaalidu ka kororsadaan, waxaana uu tusaale usoo qaatay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Including talks between Hargeisa and Mogadishu, which need to resume.
Soo kabashada dhanka diblomaasiyadda ee geeska iyo isku soo dhowaanshiyaha Itoobiya iyo Eritrea waxa uu Soomaalida u horseedi doonaa inay xalliyaan dhibaatooyinka ka dhexeeya.
Sida wadahadalladii u dhexeeyay Hargeysa iyo Muqdisho, waa in la sii wadaa wadahadalladaasi.